Waxaan leeyahay maamulka caasimadda ee ugu horreeya guddoomiya Geedo Qorow, haddii aan dabdamis la helin, waxaan shacabka haddaan aan codsanaynaa inaan hal meheradoo ka mid ah aan la furin magaalada. Madaxweyne Qoorqoor, waxaan leeyahay Xamaraad jirtaa, haddaan dabdamis noo soo dhiibin ha nagu soo noqon.
Subaxnimadii hore ee saaka ayaa dab xoogan oo ka dhashay kaalin shidaal ayaa ka kacay magaalada Dhuusamareeb. Dabkan oo ahaa mid aad u xoogan ayaa geystay khasaare hantiyadeed. Waxaa ka qayb qaatay damintiisa bulshada caasimadda, ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, ayagoo adeegsanaya gawaarida cagafta, booyado iyo baaldiyo lagu shubaya carro. Qaar ka mid ah bulshadii ka qayb qaadatay daminta dabka oo warbaahinta la hadlay ayaa madaxda Galmudug ku eedeysay inay ballanqaadyadii aysan ka dhabaynin, loona baahan yahay inay isku tashtaan bulshada oo aysan sugin maamulka.
Maanta ma ahan maalin hadal, laakiin nafta iyo qiiradana haysta ayaanan hadli karin. Laakiin hadda dhuuxa iyo waxa naga baxayo, dhididka naga baxayo saaga dabkaas, dad badan waa ku baabeen, hantidoodii waa ku waayeen. Dukaamada maanta gubta waxaa yaalla 300,000 dukaankiiba, dabdamiskuna wuxuu joogaa 30,000 oo dollar. Haddaan nahay bulshada danyarta ee deegaankan ku nool, dabka waa meeshii saddexaad oo gubata. Waxaa gubata saddex ajibay mare ajibtiiba waxaa tala lacag 300,000 ah. Waxaan leeyahay maamulka caasimadda ee ugu horreeya guddoomiya Geedo Qorow, haddii aan dabdamis la helin, waxaan shacabka haddaan aan codsanaynaa inaan hal meheradoo ka mid ah aan la furin magaalada. Dukaanka ugu yar ee qudaarta lagu gado, haddaan 4 beri dabdamis lagu keenin, in midka qudaarta lagu gado aan la furin. Waxaan bulshada leeyahay, sida aad saaka u shaqeydeen weligiin u shaqeeya, ha u istaagni u istaagnaada. Laamiga aan dhisano, dabdamis aan gadano. Meeshaan cid kale haddaan annagu aanaa shaqaysan, cid naga soo gaaraya lama arko. Waxaan u sheegayaa shirkadda Hormuud iyo Dahabshiil, deegaanada kalood ka jirtiin dabdamisyaad ka gadeen, annagana waad naaqrateen, hal waddan nooma adnaan dhisin. Waxaan shacabka u sheegaya, aan ka codsanayaa inaan ku bannaabaxno shirkadaha waaweyn. Madaxweyne Qoorqoor, waxaan leeyahay Xamaraad jirtaa, haddaan dabdamis noo soo dhiibin ha nagu soo noqon.
Waxaan codsanaynaa, anigoo ah guddoomiyaha ururka haweenka caasimadda ah, waxaan codsanayaa oon cod dheer iyo cod gaabanba ka codsanayaa magaaladan dadka u dhashay oo magaaladan u dhashay inay sameeyaan hanti aruurin si loo sameeyo, in la sameeyo, ii sheeg maxaan ku idhahdaa, debdemisyo la sameeyo. Dowladda federaalka iyo dowladda Galmudugna waxaan ka codsanayaa inay caasimadda badbaadadeeda ay ka qayb qaataan.
Horta dabkan keliya ma dhicin, halkaas waa ka dhacay maalin dhaweyto, halkan wuu ka dhacay, tii saddexaad aan taagannahay. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha iyo dadka mutadiciinta inay u soo gurmadaan gobolkan, dowladda federaalka Soomaaliya iyo Galmudug inay u soo gurmadaan. Maanta meeshan khasaara ka dhacay, khasaarahaas inay ugu soo gurmadaan, arrintaana wax laga qabto. Waa dabkii saddexaad oo meeshan ka dhaca waaye intaan u goobjooga u ahaa. Waxaan u sheegayaa dadka mutadawiciinta iyo dadka waxgaradka iyo dadka hantida Ilaahay siiyey inay damdamis magaalada u gadaan oo la isku tashado oo annaga isku tashanaan doonaynaa.
Gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb Macali Cabdiraxmaan Geedo Qorow oo goobta dabku ka kacay saxaafadda kula hadlay ayaa bulshada iyo maamulka ugu baaqay inay isku tashtaan.
Dadku waa fiican yihiin, wax dhintay iyo wax dhaawac midna ma jiraan, laakiin hanti badan ayaa runtii baaba'day. Kaalin shidaal oo weyn ayaa dab ka kacay, guryihii ku hareereysnaay oo dhan waa gubteen, qaarna annagaa duminay oo hadda waad arkaysaan intaan gadaaloo dhan annagaa duminay oo baalka waxaan ku cagafcagafaan ku amarnay in la dumiyo. Dabka hadda waa joogsaday. Hadda khasaaradu maaliyadeed nooma runtii ma noo tirsana inta dhibka la eg oo gaaray, laakiin khasaaro naf oo dhimasho ama dhaawacu ma jiraan, waa alxamdulilaahi. Laakiin waxaa runtii xusid mudan, 40 habeen ka hor ayaa dabkan oo kale sidoo kale ka kacay meeshaan, kaalin shidaala ku taallay, hanti badanaa gubatay, waa qayla dhaaminay. Dadka ganacsatada ah oo magaalada degan iyo dadka deegaankan danaynaya intaba waxaan nidhi dandamis waa inaan helno. Laakiin nasiib darro, dadku inay wax dhisaan, guryo iska sii dhisaan ayaa u fudud maahane, inay guryaha wixii wax looga qaba lahaay ay bixiyaan uma fududa.
Ugu dambeyn, taliyaha booliska caasimadda Nuur Cilmi Maxamed ayaa sheegay in wax ganacsi ah oo si free ku shaqeyn doono aysan jiri doonin, ganacsatadana looga baahan yahay intaan laga xirin goobahooda ay isxilqaam sameeyaan.
Waxaan aad uga mahad celinaa marka bulshada ka qayb qaadatay iyo kaalinta ay ka qaateen, ciidamada booliiska iyo militariga iyo nabad sugidda dhammaantood iyo maamulka degmada kaalinta ka qaateen. Mahad celin kadib, waxaan leeyahay sanadkan gudihiisa markii saddexaad Dhuusamareeb dabka noocaasuu ka kaca waaye, waa lagu waana qaada waaye kuwii hore. Waxaan rajaynayaa ganacsatada reer Galmudug ama gaar ahaan reer Dhuusamareebeed inay ku qoos qaadan doonaan, ay ku waansami doonaan maanta midda dhacday oo runtii aan aaminsanahay inay tahay khasaaro Ilaahayna naga soo gaaray, laakiin halis weyn ku ahayd dhammaan reer Galmudug iyo reer Dhuusamareebeed. Waxaan rajaynayaa inay mar labaad dib isugu laaban doonaan oo maalin kasta 100,000 inay gubato ay ka doora doonaan inay maalin keliya ay 100,000 huraan oo ay ku gataan dabdemis. Weliba waxaan halkan hadda ka sheegaya, aan ka caddaynaa, Ganacsi shaqay doona oo free isaga shaqay doona inuusan jirin, oon tallaabo ka qaadi doonno, aanna xiri doonno haddii ay ayagu tallaabo qaadi waayaan, annagu aan tallaabo ka qaadi doonno. Intaanaan awood adeegsan, aanaan baalkii muxuu ahaay, aanaan annagu u soo istaagin inaan ayaga qasabno. Ayagu waxaan leeyahay hays qasbaan, ayagu hays warsadaan, dib hay isugu laabtaan, tallaabana ha qaadaan. Ayagu laga bilaabo berri subax waa inay iswarsi iyo tallaabo ay qaadaan oo ay isugu yimaadaan sidii ay barnaamijkan oo kale inuusan dhicin ay uga hortegi lahaayeen. Aad iyo aad aad.
Maqsuud Cabdullaahi Maxmed, TV-ga Codka Bari Afrika, Dhuusamareeb.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.